Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon sharciyadii lagu ansixiyey kalfadhigii idlaaday ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Bilow ilaa iyo dhammaad ayaynu falaqeyn ku sameyn doonaa. Kalfadhigan labaad waa lasoo xiray oo waa lasoo gabagabeeyey. Haddaba sharciyada ay ku baasgareeyeen mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaynu soo qaadan doonaa. 3000 oo asgar Soomaali ah oo lagu tababaray 3 bil gudaheed. Sidoo kale kama marna barnaamijkeena siday arrintan ku dhacday iyo Xasan Sheekh iyo dowladiisa ka go-naanshiyaha ay ka muujinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaynu soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo Addis Ababa kula kulmay madaxda dalka Itoobiya. Maxaa laga wada hadlay oo huursan waynu soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo hadba qodobadii inagu soo kordha ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhowo muuqaalka ee laagare faafi, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa soo gabagabeeyey oo soo xiray kalfadhigii labaad, waxaana kalfadhigan lasoo bandhigay bilow ilaa iyo dhammaad sharciyadii ay ku baasgareeyeen amaba ay ku xiriyeen mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha shacabka baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lasoo xiray kalfadhigiisii labaad, waxaana intii lagu guda jiray lagu meelmariyey sharciyo dhowr ah, kuwaas oo kasoo kala gudbay wasaarado dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha u gudbiyey sharciyo dhowr ah. Sharciga koowaad, golaha shacabka ayaa 14kii Janawari 2023 waxay kalfadhiga labaad kulankiisa 10aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, kaas oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya xilli golaha wasiirada ay horey u ansixiyeen. 2, golaha shacabka ayaa Februari 6deedii 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 16aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka korontada, kaas oo xildhibaanada golaha ay sheegeen in muhiimad gaara u leeyahay shacabka, waxaana soo gudbisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka xukuumadda Federaalk Soomaaliya. 3, golaha shacabka ayaa 6dii Februari 2023 isla maalintaas waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 16aad sidoo kale isla maalintaasi ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka qaranka, taas oo sharci yeelatay 60 sano kadib. Sharcigan ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda amniga xukuumadda Federaalk Soomaaliya. 4, golaha shacabka ee waa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 18kii Februari 2023 6 maalmood kadib waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 20aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, kaas oo kasoo gudbay wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo xilligaasi ay soo meelmariyeen golaha wasiirada. 5, golaha shacabka baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa isla 18kii Februari 2023 waxay fadhigii labaad kulankiisii 20aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka nidaamka maaliyadda iyo kheyraadka dhulka hoostiisa, kaas oo kasoo gudbay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ay goluhu soo ansixiyeen. 6, golaha shacabka baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 1dii March sanadkan aynu ku guda jirno 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 24aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaas oo kasoo gudbay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo golaha wasiirada ay soo ansixiyeen. 7, golaha shacabka baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 1dii March 2023 isla maalintaas waxa ay kalfadhigii labaad kulankiisii 24aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha, kaas oo soo gudbisay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, isagoo horey u soo maray golaha wasiirada.
ee xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. 8, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 6dii Maaj 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 26aad ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka socdaalka, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Duulista iyo Hawada Dowladda Federaalk Soomaaliya, horeyna uga soo gudbay ansixinta Golaha Wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. 9, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 8dii Maaj 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 27aad waxay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka dhowrista xogta qaran, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo kasoo gudbay Golaha Wasiirada. 10, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ayaa 8dii Maaj 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 27aad ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka, kaas oo kasoo gudbay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo horey uga soo gudbay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. 11, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 27aad ku ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo kasoo gudbay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. 12, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 11kii Maaj bishan sanadkan 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 28aad ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Xubnahan ayaa horey waxaa usoo magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 13, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 11kii Maaj 2023 waxay kalfadhigii labaad kulankiisii 28aad ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka weyaan horumarinta maareynta iyo kalluumeysiga Soomaaliyeed, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda oo horey usoo maray xukuumadda. Sharciyadan waxaa inta badan soo wada ansixiya labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo saxiixay sharciyada kale ah: sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, hindisa sharciyeedka korontada qaranka iyo hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Sharciyada qaar ayaa weli ku maqan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo aan weli markaasi soo gudbin amaba aan soo dhammaystirmin. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abaarno, waxaa markaasi la warinayaa in 3000 oo askari lagu tababaray 3 bil gudahood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasiba ku sugan gudaha dalka Uganda oo uu wehelinayo dhigiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa tababar usoo xiray ilaa iyo 3000 ciidamo ka mid noqonaya Soomaaliya ama ciidamada ay Soomaaliya leedahay oo ku dhawaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay lagu tababarayay gudaha dalkaas. Xasan Sheekh ayaa khudbadda uu u jeediyey halyeeyadan u istaagay difaaca dalkooda waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ay dowladdu saareyso dib u habeynta ciidanka qaranka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka dhigtay in ciidamada ay aasaas u yihiin dowladnimada dalkeenna iyo in guul degdega laga gaaro dagaalka dalka lagaga sifeynayo Al-Shabaab. Cutubyada ciidamadan ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan tayadooda iyo tababarada ay qaateen, sida lagu raaciyo qoraalka Villa Soomaaliya laga soo saaray. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada cutubyadan ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey iyo in uu dul istaago noloshooda iyo tababarada ay qaateen, waxayna muujiyeen sida ay uga go-an tahay inay safka hore ka galaan howlgallada xoreynta dalka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahad celiyey dowladda Uganda taageerada nafurnimada leh ay siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayuu uga mahad celiyey bixinta qarashka ku baxaya tababarka ciidamadan ku sugan gudaha waddanka Uganda. Ugu dambeyntiina, Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo ku sugan gudaha dalka Itoobiya ayaa la kulmay madaxda dalkaas. Waxaa la warinayaa in ajendayaal kala gedisan uu kala hadlay, balse ilaa iyo haatan warbaahintu ma helin qorshayaasha iyo sidoo kaleba arrimaha sirta ah ee la isla meel dhigay. Wixii kusoo kordhasa, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan muuqaalkan. Saaxiib daawada ilaa garay oo sii faafi, nagu soo biro, subscribe inoo sal channelka faraga baleelkaasi. Durbadiiba Aad degdeg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.